Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay booqdeen goobo kale ee cusub oo ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xariga ka jaray dib u shaqo bilaabada shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti. Kulan ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan go'aamadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaana kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi la socday ayaa waxay go'aamo hordhaca ka soo saareen wejigii koowaad ee heshiiska shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaan ku yaala koonfurta degmadaasi Ceel Afweyn. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wafdiga uu hogaaminaya oo weli ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay socod ku soo mareen iyagoo wada jira bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi socod dheer ay bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay u jeclaysteen, islamarkaana madaxweynaha labada madaxweyne ay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ay tusayeen sida ay nabadda u tahay magaaladaasi iyo horumarka ka socda. Sidoo kale madaxweyneyaasha ayaa waxay la qaxweeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyagoo la fadhiistay kuwo kamid a baararka ku yaala magaaladaasi, iyagoona halkaasi iskula sheekaystay shacabkii iyo madaxdii halkaasi tagtayba, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku aadan bal horumarka ka jira magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay inay wax badan ay ka barteen ayna ka kororsadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida ayuu yiri horumarka ka jira deegaanka, nabadgelyada oo uu sheegay inay tahay midda ay haatanba ay kusoo lugayeen wadooyinka ku yaala magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale bulshada ku nool magaalada Jigjiga oo iyaguna ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo si wanaagsan ula shaqeeya dowladooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga la socdaba ayaa iyaguna waxay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Jigjiga ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyo, islamarkaana ay horumarka xooga saaraan, waxayna shacabku aada ugu deersadeen sida wanaagsan ee markaasi labadan mas-uulba ay sida wanaagsan ugu soo lugeeyeen wadooyinka ku yaala magaalada Jigjiga, ayna sustay kalsooni ku aadan nabadgelyada ka jirta deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixintaasna waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray Maxamed Ciise.
Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta, agaasimayayaasha iyo garhwadeennada xafiisyada wakaaladaha iyo kuliyadaha deegaanka, odayaal dhaqameedka, culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxa iyaguna dhankooga goobjoog ka ahaa kulankan wafdigii u horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, qaybna ka ahaa ujeedooyinka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa wafdiga iyo mas-uuliyiintu ay iskaga xog waraysanayeen xidhiirka labada dhinac, horumarka iyo weliba sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyntii kulankani furay ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu yahay mid taariikhi ah, sidoo kalena ay yeesheen khibrad isweydaarsi labada dhinac ah intii uu madaxweynuhu ku guda jiray booqashooyinkii kala duwanaaha uu markaasi kusoo marayey mashaariicaha horumarineed ee deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay keentay nidaamka federaalisamka ee markaasi ka hana qaaday dalka iyo horumarka iyo nabadgelyada uu markaasi deegaanku sida gaarka ah ugu tallaabsaday.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankani dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horreyntii caddeeyey in khibrad isweydaarsiga kasokow ay aad u soo jiiteen istaraatiijiyadaha uu markaasi deegaanku ku horumaray, gaar ahaan adeegyada bulshada, ka qaybgelinta haweenka, maamulka iyo xidhiidhka bulshada, iyo guud ahaanba qaab dhismeedka dowladnimo ee markaasi ka jira deegaanka, oo caddaynaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horumarka xawliga ah ee markaasi ku socda deegaanku. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee markaasi soo maray maamulka deegaanka ayaa waxaa iyaguna dhankooga kulankani ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka oo caddeeyey inay marka koowaad gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo, marka labaadna sheegay in xukuumadda deegaanku ay tahay mid markaasi ku shaqaysa baahida bulshada, wadatashiyo kala duwanna la samaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan odayaal dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka bulshada. Ugu dambayntii ayaa waxaa odayaal dhaqameedku fariin u direen waxgaradka, odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalintooda ka qaataan isna garab taagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankana ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali, islamarkaasina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayey ay kula yeesheen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah kii koowaad ee nuuciisa ah ee markaasi ka dhaca deegaanka, waxauna qayb ka ahaa ujeedooyinka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku yimiday deegaanka.
Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo weli ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalintii shalaada iyo maantaba waxa uu soo booqanaya qeybaha kala duwan ee hay-adaha maamulkaasi amaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba maanta qeybihii uu tegay oo waxa ay ka mid yihiin isbitaalka ama referralka magaalada Jigjiga iyo kuliyadda farsamada ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray Maxamed Ciise.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee booqashada ku yimiday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo booqday qaybo kale oo markaasi ka mid ah mashaariicaha horumarneed ee laga fuliyey deegaanka iyo qaar ka mid ah macadyada iyo kuliyadaha deegaanka. Waxaana wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen soo dhoweyntii kadib mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ay soo booqdeen macadka maaraynta adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kula kulmeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata, xubnaha ku xeraysan ee tababarada gaagaaban ku qaata iyo maamulka macadkaasi maaraynta adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan macadka ugu soo bandhigay wafdiga. Kadib wafdigan oo isku duuban oo horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay booqasho ku tageen cisbitaalka weyn ee referralka ee Meles Memorial Referral Hospital ee magaalada Jigjiga oo adeeg siinaya in ka badan 5 milyan oo qof. Soo indhaindhaynta qaybaha kala duwan ee cusbitaalkani kadib ayaa waxaa wafdigan sidoo kale si ballaadhan loogu soo dhoweeyey markay booqdeen kuliyadda boloteknikada ee magaalada Jigjiga oo iyadu ka mid ah mashiinada markaasi lagula dagaalamayo saboolnimada iyo dib u dhaca. Wafdigan ayaa waxay booqashada kadib ku soo laabteen xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulan kula yeesheen kaabineetka deegaanka. Kulankan oo ahaa mid wafdiga loogu soo bandhigayay horumarka kala duwan ee deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka iyo guud ahaanba kaabineetka deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankani furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo wafdigan ugu soo bandhigaya guud ahaanba geedi socodka horumarineed ee deegaanka, gaar ahaan maamulka suuban, guulaha laga gaadhay adeegyada asaasiga, la dagaalanka saboolnimada, dib u dhaca iyo musuqa, iyo guud ahaanba horumarka iyo cadaaladda. Dhankiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankani ka hadlay ayaa ugu horreyn mas-uuliyiinta iyo deegaankaba uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee markaasi lagu qaabilay, kana markhaati kacay horumarka ballaadhan ee uu markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, isla markaasina caddeeyey inuu deegaanku ku dayasho mudan yahay. Socdaalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku yimaadeen deegaanka ayaa ah kii koowaad ee madaxweyne ka socday dowladda Soomaaliya uu markaasi ku yimaado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xariga ka jaray dib u shaqo bilaabida shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda dayuuradaha ee Air Jabuuti, shirkadaasi oo shaqadeeda dib u bilowday 14 sano kadib.
Waxaana ka qayb galay duulimaadkii ugu horreeyey ee 14 sano kadib dayuurad ay leedahay shirkadda Air Jabuuti ay ku timaado ayraboorka caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Madax ka socota dowladda, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha Air Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo indhaindheeyey gudaha dayuuradaasi, isagoo halkaasina kula hadlay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dayuuradaasi Air Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkadda Air Jabuuti ay ka shaqaynayso duulimaadyada xujayda reer Jabuuti ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka.
Runaantii maanta maalin weyn weeyin, maalin aan u joogno weeyan imaatinkii diyaaraddii Air Jabuuti oo timiday uuna furay uu joogay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaraddaas oo sidata magacay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sumadeedii calankay sidaa, wax badanna soo kordhinaysa geeska iyo guud ahaan adduunkaba. Runaantii annaga wasaaradda waxa weeyaan waa diyaarad in ayaamahan dambe baad la socoteen inay bishaara jirtay uu amarkii madaxweynuhu ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti diyaaraddu inay ku qaaddo xujaajta Jabuuti $100, 50 sii socda iyo 50 soo socda. Runaantii wax la arkin weeyin, bishaaradiina maanta way rumowday. Diyaaraddu waa taa timiday aan u joogna maanta. Waxaan rajaynaynaa inay khayr badan oo soo biira noqoto, inay waxtar badan soo kordhiso oo ay waddanka dhaqaalihiisa iyo bulsho ahaanba ka qayb gashay insha Allahu tacaala.
Abubakar Cumar Xaadi, madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya.
Mahadsantiin. Waxa weeyaan horta Air Djibouti waxay ku jirtaa shirkadaha ugu da'da weyn qaaraddan Africa, waayo waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1963kii ayaa la asaasay. Dabadeedna waxay shaqada ka baxday 2002dii. Iminka dib ba ay ugu soo noqotay howlaheygii. Diyaaraddii horeysay oo passengerka ayaa saaka inoo timid. Iminkana waxaan hadduu Ilahay yidhahdo bishii 16keega dib u bilaabi doonaa duulimaadadii dhanka passengerska oo aan ku tegi doono marka u horeysa dalalka jaarkaan nahay oo gobol ku yaala, marka dambena aan u dhaafi doono Yurub iyo Asia. Horta waxa weeyaan siduu adduunku hanayey 20 sano ka hor maanta ma aha. Tartanku aad buu u soo biiray, shirkado fara badan baa soo galay suuqii airlines businesska, laakiin diyaar baan u nahay inaan aan qaadano mas-uuliyaddeeda oo aan qayb ka qaadano tartankaas oo aan hello qaybtii aan lahayn dhanka traffic rights waxa la yidhaahdo, oo dhanka passengerska ha noqoto. Dadku inta badan passengers unbay ku fikirayaan, lakin annaka muhiimadda weyn waxaan siinayna waxa weeye waa cargo. Cargo oo baahi weyn ay jirto waddanada Afrikada Galbeed iyo waddanada haraha waaweyn, oo iminka waxaa conceptkan soo baxay oo sea air cargo la yidhahdo, intoo containers lagu keeno badda lasoo mariya badeecadii ayaa diyaarad lagu wareejiyaa si deg deg lagu gaarsiiyo meelihii looga baahnaa. Wixii high value cargo ah ayaan saa u qaadi doonaa oon u qaybin doonaa dalalka Africa mustaqbalkana ilaa East Coast of United States.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen qodobadii laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay afhayeenka ugaasyada gobolka Hiiraan, Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec.
Reer Hiiraan madasha wadatashiga waxay ka sugaayeen wax anfacaaya oo jawaab u noqon karay reer Hiiraan ka sugaayeen. Waxaad og tihiin oo dhammaantiin markhaati ka tihiin inayan madashii ka soo bixin reer Hiiraan wax u dana inaysan ka soo bixin ayaan markhaati ka nahay dhammaanteenna. Maxaa yeelay waxaad og tihiin si aan loo kadsoomin madasha intan la qaban inaan hadalkeenna hor dhignay, ayadoo wax badanna rabitaanka reer Hiiraan aan ka hadli jirnay.
Gabagabadii kulanka waxaa madasha ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo sheegay in shirkii madasha lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho aan Hiiraan wakiil lagaga ahayn, islamarkaana qodobada laga soo saaray gobolka Hiiraan ay waxba aysan ka qusaynin.
Madasha maadaama ay ahaayeen madaxdii dalka, waxaa la filayay wax wax ku oola oy Soomaali ku tillaabsato inay ka soo baxdo. Nasiib darro, ma dhicin. Gobollada dalka gobolaa wuxuu haystaa 14 xibnood. Reer Hiiraan maxay joogaan? Afar xibnoodaa loo ogol yahay sida naloo sheegay. Maxaa u dhexeeya 10 xibnood? Aaway caddaaladdii? Waxaa isweydiin u baahan see caddaalad loo helaa. Marka caddaalad maxaa noogu dhow waaya maanta? Waxaa noogu dhow maalintaan xornimada qaadanay 1960 in loo noqdo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in magaaladaas ay imaan doonaan ciidamo ka socda Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasoo sheegay in ilaalin doonaan amniga xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee lagu soo xoli doono deegaanadaasi. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ay ka yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ee kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyey shirka madasha wadatashiga qaranka ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shirkaas uu kusoo ilaaday guul, islamarkaana lagu ansixiyey qodobo dhowr ah oo muhiim u ah hanaanka doorashada dalka.
Sidaa la socotaanba, waxaan jirnay muddo ilaa iyo 10 casho ah magaalada Muqdisho, annagoo uga qaybgalayna maaragtay shirarkii iyo howlihii socday maaragtay Vision 2016-ka ama madasha maaragtay uga qaybgalaynay habka barnaamijka maaragtay 2016-da looga wada tashanayay. Sidaa la socotaan, shirkaa waxaa ka soo baxay runtii aad iyo aad u fiican oo dhammaan doodihii iyo wixii looga hadlo inta badan maaragtay lagu heshiiyey, waxba maaragtay aad iyo aad ugu wanaagsan Soomaalidana dan u ay ahayd, ayadoo maaragtay dhammaan guddiyadii siidka oo la ansixiyey, maaragtay odayaashii iyo meelihii kala tegay qaybahoodii la sameeyey, iyo dhammaan waqtiyadii doorashada dhici lahaayeen iyo siday doorashada u dhici lahayd oo dhan oo maaragtay la isku raacay. Runtii waxaan ka soo qayb galay dhammaan madaxda dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada, kuwaas oo maaragtay si aada dood dheer kadib wax badan isku raacay, wixii walaali wixii maaragtay meesha isugu yimid intii badnayd ee la isku raacay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in dhowaan magaalada Cadaado ay imaan doonaan ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasoo sugi doona amniga doorashada xildhibaanada federaalka ee ka imaanaya Galmudug.
Inay maaragtay degmada Cadaado u diyaar garoobeyso in doorashadii la qabto, inay dhowaan imaan doonaan ciidamo AMISOM ah, ciidamada AMISOMta oo maaragtay horudhac u ah sidii ammaanka loo sugi lahaa iyo maaragtay sidii ammaanka magaalada gacan loogu dhigi lahaa, ayadoo maaragtay laga shaqeynayo sidii doorashada uga dhici lahayd. Toddobada meelood oo ka dhacaysa doorashada meel ka mid ah ay degmada Cadaado. Dhammaan toddobada meelood oo dhanna waxaa tegaya ama joogaya maaragtay ciidamo AMISOM oo amniga ka shaqeynaya, hadduu Ilaah yidhahdo, deegaanadaas oo dhan ama boolasha ilaalinaya ama habkii. Dhowaanna maaragtay guddigii siidka waxaa loo sameyn doonaa tababar. Tababarkaa markii loo sameeyo kadibna waxay soo kala aadi doonaan gobolladooda, annagana xubnaheenna way noo imaan doonaan si ay uga shaqeeyaan 36-da xildhibaan iyo 8-da senatar oo lagu soo xuli doono ama lagu soo dooran doono.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Bandhig ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay horumarinta wax soo saarka haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadda bandhiga madasha Ardaa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda la talinta ee Asal Consultancy ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada haweenka qaranka, ganacsato iyo xubno kale oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Madashan Ardaa oo loogu talagalay horumarinta iyo isu keenidda awoodda haweenka Soomaaliyeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarkooda Ayaa maanta waxay ahayd kulankoodii ugu horreeyey ee ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, waxaana horay kulamo noocaana ay ugu soo qabteen magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Ugu horreyn, Raxma oo ah maamulaha hay-adda Asal Consultancy ayaa ka hadashay ujeeddada ugu weyn ee bandhigan.
Hal mid ayaan rabaa masaal inaan idinku sheego oon aada u jeclaan lahaa in aan waa xooga saarno. Waxaa ka mid ah gabdhaha ganacsatada ah, wakti badan siiba kuwa suuqyada iyo waratooyinka fadhiya, waxaa dhici karta marmar fara badan inay meel banaana fadhiyaan oo qorax hoos fadhiyaan oo aan musqulo u dhoweyn. Waana run, waa muhiim in waxaas oo dhan loo sameeyo, laakiin muxuu ahaa, wax ka dhow ayaa jira oo fursad hadda u noqon karta.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in haddii aan laga faa'iidaysan xoogga iyo aqoonta haweenka uu waddanku noqon karo waddanka ugu hooseeya dunida.
Gabdhihii Soomaaliyeed waxay gaadheen heer biseel ay ka qayb galaan siyaasadda, ganacsiga, nabadeynta iyo horumarinta waddanka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la yidhi waa 60% amaba ka badanba. Waa dareemi karnaa culayska ee leedahay haddii waddanka 60% uusan horumarka ka qaybgelaynin, 60% uusan amniga ka qaybgelaynin, 60% aan curyaamino waddankaas inuusan horumar iska daayeen, uuba noqonayo wadamada waddanka ugu dambeeya.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha waddanka ayaa iyana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoona ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonaan haweenka. Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sidaad og tihiin, markii dhibka ka dhacay Soomaaliya, reer aysan hooyo ama haween u kicin ma badbaadin. Reer aysan gabar dhabarkeeda uga soo shaqaynin oo ama Itaaliya ama meel kale ha noqoto aysan soo biilin ma noolayn. Sida saxda waxay ila tahay, waddankan wuxuu ka dhiman waayey waa doorka haweenka ay leeyihiin.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay agabka kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee ay ka ganacsadaan haweenka, kuwaasi oo qaab bandhig carweed ahaana loo soo bandhigay, iyadoona qaar ka mid ah alaabihii halkaasi lagu soo bandhigay la iibsaday. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxay go-aamo hordhaca ka soo saareen wejigii koowaad ee heshiiska shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Bacaha ee Baadiqariye ee ku taala koonfurta degmadaasi Ceel Afweyn. Axmed Mursal ayaa warkaasi ka soo diray Ceel Afweyn.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo ay socdaalka safarkiisan ku weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda dibadejinta Axmed Siciid Reygel iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, salaadiin, culimo iyo waxgarad kasoo jeeda deegaankan diriirtu ka dhacday, ayaa waxay maanta si hordhaca usoo afmeereen wejigii koowaad ee heshiiska shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Bacaha Baadiqariye oo dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Ceelafweyn, iyagoo la kulmay maanta cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee shaqaaqadu kala dhex martay. Islamarkaana waxay dhaar iyo kalsooni kaga qaadeen in ay ku qanci doonaan labadooda dhinacba heshiiska dowladda iyo cuqaashu ka gaadho arrimaha sababay isku dhacan, dhinac kastana uu ciidan beeleedka ka qaado goobtan dirirtu ka dhacday, nabadda iyo xasiloonidana la ilaaliyo inta heshiis sugan laga gaadhayo arrimaha sababay dirirtan labada dhinac. Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay wasiir Waran Cadde ciddii qaadan weyda go'aamadan iyo safgaradkan maanta la gaadhay in wax lagaga qaban doono gacan dowladeed. Wasiir Waran Cadde oo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Iminkana waxa weeye waxaynu maanta u fadhinaa saddex arrimood inaynu halkan ku dhammayno. Kow, in nabaddii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog u noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka soo yaacay tollaydu keentay inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambaysa aaggan loogu arag nin qori wax dila sita. Meel kale dee maba jiraanba, halkanaa shayddaanku keenay. Lama arki karo. Ciidamada qaranku berrita subaxii way wareegi doonaan, ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelaha taagan keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allahu sahal, way kaga quluufi doonaan haddii la yidhaa. Dilka kelina golle waa kaa dilka ninka beleda maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dowladda iyo awaamirta dowladda. Ninka kelina ogola inuu meesha ka baxa waa ninkaa. Inta kale Waxaynu ku haynaa bogga iyo laabta. Saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaafeen oo la yidhi way soo noqnoqotay, ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambaysee, inaynu reerkaa isku wanaagsane isdhalay inaynu ka dhex saarro oo loo eego oo aynu u saarro guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda. Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaa maanta ay idinka soo boodday oo qarsan kari weydeen in laydinla eego. Arrintaasuna insha Allah waxaa lagu qaban doonaa meel halkan dhaanto Ceel Afweyn baa lagu qaban doonaa oo degmadiinna insha Allah.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.
Mid ka mid ah madax dhaqameedyada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay wadahadalada u bilowday Somaliland iyo Khaatumo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri oo ka mid ah madax dhaqameedyada ku nool Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood ay ka mid yihiin wadahadallada u bilaabay Somaliland iyo Khaatumo, saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo isaga arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ka koowaad, shirkii Caynabo lagu qabtay ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo madaxda Khaatumo, aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Xaqiiqatan, ummad haddii Ilaahay meel ku wada beero oo dal iyo dani ay ka dhexayso, wixii khilaafada ee dhexdooda yaalla inay iyagu hagaajistaan oo ay ka wada hadlaan waajib weeye saaran. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo madaxda Khaatumoba ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay halkaasi ha laga sii wado. Qodobka labaad ee aan doonaya maanta inaan ka hadla waxa weeye arrintii saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee Somaliland. Waa kuwii axsaabtu aan isqabadsiin ee aan xal midaysan ka soo saarin. Sidaa awgeed waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si aynu ka wada warqabno, waxaan leeyahay axsaabta iyo ummadda Somalilandba wixii xal uu u arko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aana ee uu qaatay ee uu ka soo saaro waa in la aqbalaa oo la iimaansadaa dhammaanteenba. Taasina waa kelmad iga dardaarana. Qodobka saddexaad ee aan doonayo maanta inaan ka hadla waxa weeye xubnaha golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee dalka oo runtii wakhti imika doorashadoodii wakhti koobaniba ka hadhsan yahay. Waxaan leeyahay adeegii bulshada Somaliland ay idinka filaysay, khaasatan magaalooyinka waaweyn, maalin walba waxaa kordhaya ummadda tiradeedii iyo aqaladiiba way kordhayaan. Markaa adeegiina inuu la socdo oo uu la jaan qaado weeye. Waxaan iyagana leeyahay dadaalkiina labanlaaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinayay arday ka qayb gashay imtixaankii qaran ee ay ku galeen gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay degmada Guriceel, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qeybaha bulshada iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulqaadir Guuro Bare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardaydii gashay imtixaanka qaran sana dugsiyeedka 2015 2016 kuna galeen xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxa ay soo hooyeen guulo la taaban karo heer gobol iyo heer qaran. Waxaana munaasabadu ay ka dhacday iskuulka Almaamuun Al Azhari. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, maamulayaasha iskuullada, aqoon-yahano, waalidiin, ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdulqaadir Jaamac Tarabi Shiiqow, guddoomiyaha dalada waxbarashada degmada ahna maamulaha iskuulka Almaamuun.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay hambalyeynta, bogaadinta iyo sagootinta ardadii ka qalin jebisay iskuulka dugsiga sare fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2015 2016, islamarkaasna kaalimaha aadka u sarreeya ka soo hooyey imtixaankii qaran ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Ardaygaas marka la yidhaha Sayid Cali Cadceed Maxamed wuxuu ka mid noqday 10ka arday ee waddanka Soomaaliya ugu sarreyda. Maxaa meesha nooga muuqata annagu?
Sayid Cali Cadceed Maxamed waxa uu ka mid yahay 10ka arday ugu sarreysa imtixaanka qaran, waxaana uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda aniga ugu horeyn sabab u noqday in adduunkan imaado oon ifku soo baxo. Marka labaadna ii suurtageliyey inaan noqdo qof wax barto, halkan wax ka barta iskuulkan Almaamuun. Maantana xafladdan quruxda badan u dhigay inay intadan igu hambalyeeyaan. Hambalyadaas misli aniga guul ayaad gaartay, laakiin guusha waxaa gaaray waa ardada gobolka.
Madaxa arrimaha bulshada Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha degmada Gurceel maamulka gobolada dhexe ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Inaan idiin soo gudbiyo salaan Ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu rabaa, uu doonayaa inuu labada arday ee top 10-ka ka mid noqday heer gobol iyo heer qaran, midna uu ka mid yahay ardayda gobolka ka galay kaalinta, midna uu ka mid yahay 10-ka arday ee ugu sarreysa dalka, labadoodaba in dowlad goboleedka gobolada dhexe oo jaamacaddooda bixinayo iskuulka iga gaarsi ayuu yidhi.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Deeq isugu jirta raashin iyo dawo ay soo dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Deeqdan raashinka oo ay soo dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkii lagu wareejinaya deeqda ay soo dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid a duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan garwaaqsanay in aan la qaybsanno xanuunka walaalheen ee reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ognahay in dhiigooda iyo xanuunkooda iyo dhiigga iyo xanuunka anagu yahay, in aan waxba aanan ka hagaran ayay ahayd. Maanta waxaan halkan ka akhrinahayaa dowladda federaalka Itoobiya waxyaalaha ugu deeqday, yacni fatahaadii halka ka dhacday. Burka 2520 loor, bustooyinka 10,000, makarooniga 765 karton, baastada 1003 karton, saliidda 324 caag, marakaneecada 40,000, teendhooyinka 100 xabo, CSB wax la yidhaaho 1,100, dawooyinka oo kala nooc, xanuun baabiyaha, antibiotiga 40 karton, caanaha bowdherka ah 7,000, caaga la yidhaha plastic sheetka 500, biskutka ilaa 40. Waxaa lama iloowaan ay tahay mar alla markay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, u baahnaayeen, yani daadku magaalada uu ku wada, yani macaawino noocana soo gaadha, annaga naftaan waxay noo tahay wax weyn noo tahay, waxa la yidhaha mataqaantaa high moral ground ayayna siinaysaa.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow Baadiyow ayaa u mahad celiyay dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in deeqdan ay wax badan ka bedeli doonto.
Waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo dowladda Itoobiya oo runtii deeq lama iloowaan ah soo gaarsiisay dhibaatadii gaartay dadka reer Beledweyne, fasahaadda biyaha u geysatay. Raashinkaas oo ah raashin aad iyo aad u tayo badan. Run ahaantii raashinkan wuxuu ka bedeli karaa raashinka horta waxaa ka sii fiicanba oo aad iyo aad dadka ugu baahan yihin waa marakaneecada. Raashinkana wuxuu ka bedeli karaa dadkan maanta dad aan haysan maanta waxa ay shitaan, waxa waaye si fiican ayay wax noloshoodana way ka bedeli karaan.
Deeqdan maantay dowladda Itoobiya ay ku wareejisay maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka kooban tahay bariis, bur, sokor, saliid, marakaneeco, daawo iyo weliba caano boore, iyadoona loogu talagalay dadka ay sida weyn u saamaysay fatahaadii dhowaan Beledweyne ku dhufatay iyo kuwa danyartaa ee Beledweyne ku dhaqan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekada magaalada Berbera ayaa waxay codsi u direen xukuumadda Somaliland, iyagana ka codsaday in dib loo eego xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dekada Berbera. Warbixintaasna waxaa Berbera inooga soo diray Yaasiin Jaamac.
Ka howlgala dekada weyn ee magaalada Berbera, waaxda loo yaqaano Salfadoranka oo dekada u qaabilsan raridda iyo dejinta badeecadaha kasoo dega ama ka dhoofa, ayaa xukuumadda Somaliland waxay u direen fariin ay kaga codsanayaan inay dib u eegto xaq iyo xuquuq wixii ay ku lahaayeen dekada magaalada Berbera. Shaqaalahan muruqmaalka ah ayaana sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ka sugayaan ballamihii ay la gashay inay oofiso. Waxaanay fariin gaara u direen wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay sheegeen inuu kulamo ay la qaateen isaga iyo afar wasiir oo kale aan waxba aanay kaga soo noqon. Shaqaalahan ayaa farta ku fiiqay inay yihiin rukumada ugu waaweyn ee dekeda magaalada Berbera. Tiradoodana waxa ay ku sheegeen 458 ruux oo ah waaxda Salfadoranka ee ka howlgala dekeda magaalada Berbera.
Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii tan.
Ahaan anagoo ah Berbera, ururka saarista iyo dejinta, hore waxaanu la kulannay koox wasiiraa oo noogu timi halkan, annagoo kala hadalnay danahayaga gaarka ah ee ah xuquuqdayada iyo xaqayga iyo lacagaha naga maqanba, taasi oo ay naga qaadeen waraaqaha intii aanu haysanayna u dhiibnay oo ay qaateen dhugbatiyay soo akhrisanayeen, ballanteeduna ahayd in intaanay ka bixin Berbera aanu isku soo noqonno oon wada hadalno. Waxaanu leenahay aanu baaq dheer u sheegaynaa, annagu aanu la doonaynaa xaquuqdayda gaarkaa, xaqayagii iyo lacagaha naga maqanba waanu doonaynaa.
Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu kulannay wiigii dhoweyd wasiiro, shan wasiir oo ka socda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaannu ku wada hadalnay xaquuqda iyo lacagta aanu ku leenahay dekedda ama dowladda Somalilan. Ballan ayay nala qaateen, waxayna yidhaaheen guddi kooban iyo waraaqaha wixii idinka dhama soo dhammaystira. Waraaqaha iyagii oo aannu soo dhammaystirannay iyo guddidii koobnayd waannu soo qaybsannay. Ka bacdi way iska baxeen wasiirradii. Waxaannu leenahay dee yaan la noqonin wasiirra akhirsamaan. Waxaannu leenahay sida noola ballanteen waxu fuliya.
Wax bisil may ahayn, wax bisil maanaan ka wada hadlin oo islamaanaan bislayn. Waraaqaha wax idinka dhiman keena bay yidhahdeen oo aanu noo kaalaya, guddi koobanna ku kaalaya, sidaa ragga horeba sheegay. Waxaannu leenahay dee malaa waxay is idhaahdeen baarlamaankii mar hadduu idiin ansixiyey waxba idiinma hadhin, laakiin raggii aad la ballanteen halkii buu idinku sugayaa.
Raxiim, halkan siday odayaashii iga horreeyeyba ka hadleen, shaqaalaha salfatooranka ka kooban 426, waa sidoo hadalka u dhigaye wasiiradii xukuumadda ka socday ee maalintii hore halkan ay guddidii isku arkeen salfatooranka, wixii ay ku wada hadleen ay yidhahaan waan isu soo noqonayna iyo guddidan guddi kooban keena, sidii loogumay soo noqon, sidii bay ku ambabaxeen. Dee malaha haddii baarlamaanku ansixiyey waxay isleeyihiin hawshuba waa dhammaatay. War tii kuwan ansixiyaanuba horta ansaxsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee dugsiyada sare iyo dhexe. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Kulankan lagu shaacinayey natiijada imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo kuwa afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda iyo waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka ee Somalilan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ugu horeyntii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere.
Guud ahaan dalka dugsiyada dhexe ee dalku waxay iskugu jiraan 247 dugsi oo hoose dhexe waa kuwa dowladda, 109 dugsina waa kuwa gaarka ah. Kolka laysku daro 357 dugsi oo hoose dhexe ayaa horta dalka ka jira. Inta idharhka dee ka baxeen ee imtixaanka u fadhiisatay dee 247 oo dugsiyada dowladda ah, 109 dugsiyada gaarka ah. Kuwo aan gaadhinba ayaa jira iyo kuwo aan weli u fadhiisan sideedaad iyo kuwo aan weligoodba tuulooyinkaba ha u badnaadaane oo tahaynu iminka ololaha ka wadna ah inaanay sooba gaadhinba fasalka sideedaad. Dugsiyada sarena 64 dugsi, 64 waa dugsiyada dowladda, 44na waa kuwa gaarka ah. Marka laysku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay. Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala ma aha. Imtixaanka waa la dhici ina way baasi. Ardayda kolka laga yimaado intaa ta dugsiga sare, dugsiyada sare Waxaa u fadhiistay 9,911. Waxaa dhacay 312.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax oo goobtaasi kaga dhawaaqay 10-ka arday ee hablaha iyo inamada ugu sarreeya dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somalilan.
Soo waxaynu ugu horeynaynaa 10-kii arday ee dalka oo dhan ugu sarreeyey marka la isku wada daro public iyo privateba ha ee dugsiyada sare. Waxa ugu number one Sacad Maxamed Maxamuud Caydiid, Norodin Boys, 748, 748. Ha ha. Inanka labaad Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Waxaa inankaa meel la galay dugsiga sare Sheekh Bashiir Togdheer, inanka la idhaa Xuseen Cabdi Diiriye Warsame. Ha, waana dugsiyada dowladda. Ducaqabayaashii hablahaana ee hablaheenna ahaa khayr bay qabaane. Hablaha dalka waxa ugu sarreeyey Maariya Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, iskuulka la dhaha Smart Togdheer, 732. Waxaa ku xiga Asma Cabdi Jaamac Liibaan, Ilayska Togdheer, 731. Waxaa ku xiga Anfaal Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Alaqsa Awdal, 727. Waxaa ku xiga Xamda Beder Yuusuf Sheekh Cismaan, Ismaar Togdheer, 723. Dugsigii dhexe, 10-kii arday ee dalka ugu sarreeyey dugsiga dhexe. Ha, alright. Ha ha. Nimco Diiriye Xuseen Xasan, Ilays Aw Aadan, Maroodi Jeex, 637. Mukhtaar Maxamed Cali Haaruun, Albayaan Togdheer, 635. Ha, ardayga saddexaad Cabdixafiid Aadan Faarax Cabdi, Almustaqbal Togdheer, 633.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan ku aadan isdhexgalka bulshada oo soo qabanqaabiya maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdiweli Cali.
Kulankan isdhexgalka bulshada ah ayaa muddo ku siman 3 cisho waxa uu ka socon doonaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana maanta kulankan si rasmi ah uga furmay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan uu soo qaban qaabiyey maamulka sare ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kulankan inta uu socdo la isku widaarsan doonaa casharo ku saabsan isdhexgalka bulshada. Waxaana kulanka uu horeen furay guddoomiyaha degmada Afgooye oo martigelisay degmadiisu.
Waxaa adkaanaya in la kala geeyo. Markaan wax wada leenahay, waxaa adkaanaya in bulshadeennii ay daciifto. Markaan wax wada leenahay, waxaa adkaanaya in shakhsiyaad sharwadayaal ah ay dhinac naga soo galaan. Degmada Afgooye waxay diyaar u tahay in lala qaybsado dhammaan kheyraadkeeda.
Sidoo kale madasha kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii kulanka, kuwaasi oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin kulankan uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Arrin muhiim ah waaye, arrin aad aan ugu faraxsannahay waaye. Maamul degmo iyo maamul gobolba aad ay ugu faraxsan yihiin, wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha aad aad baan ugu mahadcelina.
Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, lagu qabtay isdhexgalka bulshada ee sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo gunaanuday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, kaasi oo tilmaamay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin in dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bulshada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay maanta madashan wada dhan yihiin.
Gobolka Shabeellaha Hoose Waalidkooda hal war ay biyaha ka wada cabaan, beerahooda isku dhegan, ayaa waxaa la yidhi isku dal ma tihiin. Waxaa loo sheegay isku dal ma tihiin. Dhalinyaradii gobolkan joogtay duurkay wada gashay sabab la'aan. Hooyadii wiilkeeda rabtay inuu garab istaago ee waayeelka ahayd ee da'dii lagu daryeeli lahaa joogtay, keligeeday istaagtaa, keligeeday kuftaa. Wiilkii mar horuu ka tegey, gabadhiina meelo kale ay kasii jirtaa, keligeeda meel duura ku.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellada Hoose.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayado waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.